Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa faahfaahino cusub oo kasoo baxaya shirkii mucaaradka iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye ee Muqdisho ka socday, oo ay ku biireen xubno uu ka mid yahay Mustafa Cali Dhuxulow iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Haddaba daawadayaal, ma garabkii dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka baxeen? Shirkan taytal noocee ayay uga qayb galayaan? Ujeedka shirka muxuu yahay? Faahfaahin cusub ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tilmaamay inaysan mucaaradku aqoonsanayn dastuurka wax laga bedelay, islamarkaana ay ogol yihiin dastuurkii 2022 lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu xalay jeediyey ee hadalhaynta badan dhalisay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa guuxa siyaasadda ee Soomaaliya xilligan, waxyaabaha la hadalhayo, dhaqdhaqaaqa socda, qorshayaasha isdiidan, qodobadaasoo dhanaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada, fikirkiina iyo aragtidiina sidoo kale nagu beeraya dhinaca faallada inoogu reeba. Soona dhowaada saaxiibayaal, aragtidiina in Mustafa Cali Dhuxulow iyo xubno kale oo waaweyn oo garabkii Madaxweyne Xasan Sheekh ahaa, islamarkaana xilalkii laga qaaday, ay ku biireen shirka mucaaradka, maxay ka dhigan tahay? Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aad ku daawateen, xubnaha mucaaradka ah iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ayaa shir uu uga socday guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid muhiimadiisu ay tahay inay mucaaradka uga ashtakoodaan odayaasha dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale shirka ay maanta ku biireen culimaawadiinka Soomaaliyeed oo sidoo kale shirka maanta iyaguna qayb ka ahaa. Haddaba shirka maanta waxyaabaha looga hadlay, war-saxaafadeed ayaa dabcan imika ka soo baxay mucaaradka oo ay markaa uga hadlayaan shirka maanta ay la yeesheen culimaawadiinka Soomaaliyeed, waana kuwan qodobadii ka soo baxay shirka maanta.
Maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta, siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaan ku nimid. Waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaana isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo ee dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahay baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo, laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is-arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda aan weli ma aanu arag, kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadka oo dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah xubnaha mucaaradka weliba kuwooda ugu saameynta badan ayaa xalay Hotelka Jaziira ee Muqdisho ku qabtay kulan weyn oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulankaasi ka hadlay uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay madaxweynaha qaabka uu wax u wado inaysan soconayn, dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortayna mucaaradka ay rabaan in horey loo sii wado, dastuurkan wax laga bedelayna aysan aqoonsanayn. Khudbaddii uu xalay jeediyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, hadaladii uu yidhina waxaa ka mid ahaa:
Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan Daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxalaadka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan, dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay, waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiisa? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka Loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddo xuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambo. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqayso cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddanana leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan, dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad daraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a, oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo, iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad, xal noqon mayso. Waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa, dalkan hal dariiq baa u furan mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah In dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada qiimaha badan, inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.